Waa la destroy gareeyey, soo mad garan? Lacag laydiin soo ururinayana totally ma jirto, mama jiraysaba lacagtu, soo mad garan? Waxaan u sheegayaa qaar Garxajisaan arkayaa oo aan da waxba ogeyn. Wax laga yaaba kun Garxajiska laftoodu miidiyaha lama socdaan, qadiyadna ma laha. Qof bay sawirkiisa iska qaadanayaan. Waxaa la siiya waa miskiin. No way, miskiin maaha, lama siinaya. $1 ma siin kartaan. Qof $1 bixin karaa ma jiro. Qofkii bixiyana halkaasaan usoo fadhiisanaya, wixii ku dhacana isagaa ayaa isu geystay. Waanan babinayaa. Ee islaanta Hasaar Halgan la leeyahay hablaha yar ay ku karaynayso hidda dhowrna waanu ka hadlaynaa. Dhaqanka diinta Islaamka, shareecada Islaamka, mas-uuliyad baa naga saaran annaga. Waanu ka hadlaynaa adeer, wixii la xumaynaya waan ka hadlaynaa. War waxa ha la joojiyo, fusuqa ha la joojiyo aan odhanna. Waxaanu ka hadlaynaa fusuq buu ahaa iyo habla ma garanaysaa la karaynaya. Si hablaha loo karaya meeshu ma Hindiya? Hindiya miyaynu joognaa? Arwiihin Hindiya ma Hindiyan joognaa? La, ma joogno. Dhulka la joogaa Hargeysa waa dhul islaameed oo islaami weyn. Shareecada Islaamka magaranaysaa ee lagu dhaqaya. Loomana baahnaa in magaranaysaa ay arrimo fusuqoo arrimihii meelaha laga samayn jiray lagu sameeyo. Arrinta aniga laygu haystaana waa: maxaad uga hadashay Hidda Dhowr, Mawlidow? Hidda Dhowr maxaad uga hadashay? Maxaad u tiri dumar baa magaranaysaa waxbaa lagu kareeyaa? Maxaad u tiri Anderson Cooper? Anderson Cooper waa khaniis, khaniis dhalay weyn. Aniga bal waxay iga qaadaysaan maxkamadda Isniinta isla tegi doonaa. Bal waxay iga qaadaysaan baa la arki doonaa. Dhammaantiin soo raaca, rag iyo dumar. Waan ogey lacag badan bay bixiyeenba, waxay ururiyeen baa la ilaa iyo $50,000 bay ururiyeen. Looyarka ugu wanaagsan baynu qabanaynaa, ninkan shaasha daaqadaynu ka tuuraynaa. War cid aniga daaqad iga tuuri kartaa ma jirto, soo ma garan? Nin Ilaahay aaminsan baan ahay, sharaf iyo karaamo le baan ahay, suldaanaan ahay. Marka waxaan idiin sheegaya, kan dawarsanayaanu sheegaya Shaaruba Weyn, $1 haddaad hesho naag naag dhalay baan iman, soo ma garan? Kuwan beenta kuu sheegaya sacabka ku tumayaana waxa lii xogsiinaya ma jirto. Qarankii Somalilandna wuu dumay, qaran dumay. Anigu waxaan la yaabanay ilaa hadda dad kale qaran baanu difaacaynaa. War qaranka difaacaysa halku joogaan iminkaad? Sida Khaatumo kale way guulaysatay, soma haadhaha maantoo kale dee ninka Khaatumo oo kale macaa Khaatumo difaaci jiray maanta waxa weeye sharaf buu leeyahy, karaamuu leeyahy, waayo qarankii uu difaaci jiray iyo dadkii uu difaaci jiray baa guulaystay, guul la gaadhay, guul la taaban karo oo tangible oo la taaban karo ayuu qarankaasu gaadhay, waanay ku faani karaan. Laakiin qarankii Somaliland bal meel kaga sheekeeya. War ninka odhan kara waxbaan difaacay waa kee? Ninka meel ka hadlay halkaas meeshaad ka hadashay waa halkee? Ii sheeg. Ciddaad u khudbadaysay waa jirta. Qofkaad ma garanaysaa ka dhaadhicisay qadiyadda Somaliland waa kii? Qofna kamaad dhaadhicin. Dawarsado xun baad ahayd markii horeba, gabadh inan layaala. Weliba wax badan baanu xeerinaynaa, weliba wax badan baanu xeerinaynaa. Ilaahay baanu ka baqanaynaa. Haddaanu sheegno meeshan maba joogaysidba. Lacag ii soo ururiya, been baan sheegayey. Waxaan salaa tolkay waxa ku siiya. Tolka waa afarta qof ee afarta kurtun weyn, waa 4K, waa reerkaaga Habar Jeclo afarta kuna. Kuwaas waxa ku siiya mise kuwaasi dee miidiyaha bay ka buuxaanba? Imise nin baa ka dawarsada meeshan? Waar TikTokan dadkii Soomaaliyeed habeen walba inala soo hadlayaan, "Suldaan, maxay tahay waxaanu dawarsiiya? Dee miyaad wax ka qabatid?" Dhowr nin baan la hadlay. Waxaan ku idhi, waa nin shan nin, shan nin aa meeshan kaga wada dawarsataan waa ceeb. At least haddaa macaa leediin hebel ma shaqeeyo oo waddanka Malaysia joogaa, anu waan fahmay. Maxay waddankii Singapore muu ahaa? Singapore may Singapore maaha, Indonesia. Indonesia hadduu macaa ninku Indonesia joogo, bal niyow laba qof iyo wax ka dhigta oo dee laba qof ha yidhaahdaan, labadaa qof ha la caawiyo, cumaamad ha loo sameeyo. Qaar badan baa la cumaamaday, qaar badan ayaa ogtihiin in la cumaamaday oo cumaamad loo soo dhajiyo, lacag la siiyey. Haddana qofkii wuu soo noqonayaa. Ceebtana waxaa keenaya ninka ragga marka la cumaamado ee la cumaamado waa inuu ummadda ka hor leexdaa, soo mad garan? Waana inuu ummadda ku soo noqnoqon. Dadkana waxay kaga sii daran yihiin, caawa lacag la siinaya, berri buu soo noqonaya, caawa wax la siinaya, saa dambu habeen dambuu daasad madaxa ku sitaa. Qofkii macaa wax siinayay wuu nacayaa. Qofkan wuxuu leeyahay, "War waxaan uskagi maxay ahayn?" buu leeyahay, soo ma garan? Arrintayga waan ka hadlaya, qodobkayga iyo dacwadeeda waan ka hadlayaa. Marka waxaan leeyahay Shaarba Weyne iyo waxa la socda, waxaan leeyahay $1 ummadda ka heli maysaan, wax dambana laguma siinayo. Inan layaal, inan layaal dhalay oo inan gumeedaa tahay, waanan ku soo qarxiyo. Waan igii dee sheegay anugu inaad dee dawarsanaysay oo been sheegaysay, soo maad garan? Dadkan Soomaaliyeedna bilaash bilaash lacag. Soomaalida kale waxaan u sheegaya, ama Hawiye ha ahaadaan ama ahaadaan Daarood, horta dee waxba ma siinayaanba, waabaan ogey oo Daarood, qof Daarood dee wax siinaya ma jiro. Laakiin Hawiye, Hawiye, xoolihiinna haysta, xoolihiinna haysta. Dadkan baa idiin soo shaqo tagay, idinka laftiina wixiina haysta. Irir Samaale iyo Futo Samaale waxbaa ku bixinina, soo maad garan? Wiilkaa doorsanayana Shaarabaha weynna soo maanta muu keenin inuu magaranaysaay raggii fashiliyey baan ka mid ahaa. Xalay tan anugu arrinta ka hadlay.
Aniga dacwadeyda waa ka hadli doonaa. Islaantii Adna ee xamaalatul xadab, ee islaantii Adna ee diinta mar walba ka soo horjeeday. Islaantii Adna waa taqaanaa, diinta Islaamka way ka soo horjeeday, soo maha? Waxay waa tii dee shahaadada la siiyey, maxay ahayd? Nobel, maxay ahayd? Nobel Peace Prize shahaada lagu siiyey arrimaha diinta. Cabdimaalik baa ka hadlay. Cabdimaalik waa kii ka hadlay markuu Hargeysa joogay. Anugu anigii ka hadlay. Maxadka siiyey wuxuu ahaa maxad magaranaysaa ee arrimaha diinta fidiya. War hal la turjumo, maxaa naga gala annaga? Adna Aadan waxaa lagu siiyey arrimaha diinta oo ay magaranaysaay sida ay dee warbixinta lagu qoray. Waxaa la yidhi arrimaha diintay ka fog tahay oo hablaha iyo waxaasna talooyin qaldan bay siisaa. Arrimaha xunxun oo aad iyo aad u waaweyn ayaa dee lagu haystay. Mawli waan kusoo qabanaya, Mawli waan kusoo qabanaya. Marka waxa weeye waan kusoo qabanaya, Mawliw. Marka waxa weeye arrimahaasa islaanta Aadna lagu haystay. Markii horeba diinka bax iyo inay arrimaha diinta kala shaqayso gabadhii Kristanka ahayd ee la odhan jiray, maxay ahayd magaceedu, dee Ingiriiskana joogi jirtay, ayaa arrimaha diinta kala shaqayn jirtay. Soo maad garan? War dad niyu diintii la dagaalamaya oo adigii markaad xaq sheegto kula dagaalamaya oo meel walba saa kuugu taagan oo xaq iyo baadilka ma garanaysaa ay qofka biniaadamka waa inuu xaqa ka shaqeeya, baadilkana la dagaalama. Soo maad garan? Waxa weeye arrimaha diinta way faragelisay islaantaas, horey u faragelisay, culummadaa ka hadashay, ummadoo dhan baa ka hadashay. Masaajidka Adna Aadan u dhow eedaanka waxay tiri macaal midhba qaranina, waxay tiri naga baktiya bay tiri intay u tagtay muaadinkii. Soo maad garan? Haddaba waa ninkii muaadinka, Allahu akbar, taas wey, Allahu akbar. Way u tagta, waxay ku tiri bukaankaad iga toosinaysaa, waa sick people baa ii hurda, sick people are sleeping there. Bukaanka meeshan hurda waa masaajidka Adna Aadan ku dhegan dhakhtarkeeda. Reer Hargeysa way garanayaan, si wanaagsan baa u garanaysaan, soo ma? Muaadinkii waa la xidhay. Muaadinkii ka eedaamayay hadda hor Ilaahay u eedaamayey, way qabato, way xidhay. Sababta way xidhay ma taqaanaa? Waxay tiri wuxuu naga toosinayaa bukaanka. Qofka ibni aadankii Soomaaliyey, qofku markuu xanuunsanayo miyaanu u baahnayn inuu eedaan maqlo, inuu magaranaysaay wacdi maqlo? Miyaanu u baahnayn? Wuu u baahan yahay, soma? Wuu u baahan yahay, soma? Kuwii khaniisiintii baa soo galay, iyagii baa kuna waa khaniisiin weyn. Magaca khaniis bay mar walba afka ku hayaan. Aabbihiinni Anderson Cooper uu qabay wasa. War idinkaa khaniisiina, imise khaniis baa ayaa laysku qabtay? Abaarsayuu furantay, hidadhowriyuu furan yihi. Makhaaniid baa dhammaantiintiin, makhaaniid. Ummaddana wallaahi oo bilaahi tallaahi wada baraya, idinkaa makhaaniida, soo maad garan? Oo khaniisnimada iyo qoomuluudnimada ka shaqeeya. Hablaha ha la gado ayaanu iminka waxaan isku haysanaa. Aniga ma waxaa laygu haystaa iminka hablaha waa la gadaya iyo lama gadaya la isku haysta miya? Hablaha lama gadayo, lama gadayo. Hidda dhowrna albaabadaan u xidhaya aniga. Bal dacwadiinna iyo waxaa wadaan 60,000 ma isu taga, bal isu taga oo intaa ururtaan. Yaa quraanta hadday isu tagta baa li bulac ma jiidi karto. Aniga ma iga adkaan kartaan? Bal isu wada taga dhammaantiinoo aniga wakaasa iga adkaada. Ilmaha Abaarsow, adigoo Abaarso ku furantaad khaniis soo qoraysa, abaha nacallaa ku yaale inaad xushootay. War Abaarsay u furanti, iskuulka Abaarsaya iskale, Barwaaqa University iskale, Hidda Dhawriya iskale. Maxaa lagu dhigtaa? Ii sheeg. Diin baa lagu dhigtaa miya? Diin baa lagu dhigtaa, soma? Alkitaab wa sunna lagu dhigtaa miya? Waxaa lagu dhigto waa la og yahay. Waxa aad ka shaqaysaana ummadda Ilaahay baan barayaa. Facebookana waan geynaya, YouTube-kaaban idinku kala kacsanayaaba habeen. Macnaha kala kicin maaha, ummaddaan idin horgeynaya. Waxaa leeyahay eega halkaas, eega kuwii carabka soo saareeyey. Sawiradii oo dhan waan hayaa anugu, sawiradii Maraykan oo dhan waan hayaa, kuwii carabka soo saari jiray. Carabka yaa soo saara? Subxaan Allah, mayma soo saarin way. Carabka maxaa marka la soo saaray, maxaa looga jeedaa? Waryaadhahe, islaanta xamaalatul xadab iyo dhammaantiinba, anigu waxa weeye hablaha yar ha laga daayo tacadigan lagu wado iyo xumaantan aa wadaan iyo barigan aa ka soo raraysaan ee aad magaranaysaa labada bas aa keenaysaan. Soo arrintaas isku haysanaa, soma? Dawarsina waa la timaadeen media, soma? War idinkaa ceebaysan, Ilaahayna waa idin ceebeeyey. Shaashadaa la garaac si gudbe. Waxaan markaa gelaya aniga qodobada iyo waxa lagu haysto waa ka hadli doonaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa mu'adinkii masaajidka Aadna Aadan u dhowaa ee xaafadda ku yaalla Iftiin, mu'adinkii shaqadii baa laga eriyey, kadibna way xidhay. Maxaa lagu xidhay ninka? Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, xaya cala salaah, xaya cala alfalaax, qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Ma waxa aragteen qof mu'adina oo lagu xidhayo ee dhakhtarku ka dul eedaamay? War qofkan xanuunsanaya Bukaankii eedaanka wuu u baahan yahay, eedaanka wuu u baahan yahay, aakhiruu sii socdaaba. Sideed u tiraahdaa Adna Aadanay eedaankaa dhibaya, eedaankaa dhibaya, dadka yaan la toosinin bay ku leedahay. Waxay ku leedahay dadka bukaanka ayaan la toosinin. Oo bukaanku magaala markaa dee eedaanka qofka biniaadanka markuu sii dhimanayo qur-aan baa loo shidaa, dhegtaa lagaga eedaamaa, subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaha illa, takbiirtaa loo qabtaa. Annagu dadka saasaan ku naqaani, laakiin eedaan baa la isku qabsanaya. Muwaadinkii baa la xidhay, imaamkiina way xidhay. Imaamkiina salaadii subax markuu galay ayuu magaranaysaa aayado dhaadheer ku tujiyey, aayado dhaadheer. Shaashada hala garaaco, sii gudbiya barnaamijka, xaq baa laga hadlaya caawe. Markaa aayad dheeroo suurat wuxuu akhriyey Israa, ya casaa rabbukum an yarxamakum wain cudtum cudna wajacalna جهنم للكافرين حصيرا إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين ويعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا وجعلنا الليل والنهار أجرا حسنا إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. ما آيات القرآن كما وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بشر دعائه ويدعو الإنسان بشر دعائه. آيات دير بمركا شيخ أخري. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتقوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا. صدق الله العظيم. آياتها القرآن كابو أخري. Imaamkii inta lasoo qabtay baa lagu riday magarasaaye saldhigga Iftin baa lagu riday. Imaamkii way xidhay, muwaadinkii way xidhay, diintay la dagaalamaysaa, Ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalamaysaa. Muwaadinkii markii dambe markii la xidhay muddo badan baa laahiyey, ma ogida in la sii daayey, anigu warka ma hayo. Adna Aadan baa xidhay, waana masaajidkii ku xigay weye. Dadkii muwaadinkiina way xidhay, imaamkiina way xidhay. Anigu nin reer Hargeysaan ahay, waan wada garanaya, wax beena ka samaysan maayo. Hidda Dhowr baa timid, Hidda Dhowr, Hidda Dhowr, Hidda Dhowrna hablaha yaryaray keenaysa, wallaahi oo bilaahi way joogtaa, Yurub bay timid, waan ogahay. Kiiskan iyadaa igu furtay, waxaanay tiri dowladda Faransiiska waxay ku tiri ninkan Mawliid dadka qoomuluudkaaba wax ka sheega iyo diintu ka hadla. Anigu ma garanaysaay, religious scholar baanay. I'm religious scholar. Religious scholarku waxa weeye arrimaha ma garanaysaay markaan de u nimaadno Englishka markaan waxa weeye waa nin waa daaci. Aniga religious scholar baa ii qoran. Laba arrin baa ii noqon: inaan politician ahay, siyaasi yahay, isla markaana waxaan ahay religious scholar, nin diinta ma garanaysaa faafiya ayaan anugu ahay, soo ma garan? Oo arrimaha diimaha waan faafiya. Dee dhaqanka Anderson Cooperna waan ka hadlaya, xaq baan u leeyahay. Anderson Cooper waa nin noocaasa, waan ka hadlay. Marka Anderson Cooper baa loo doodaya, anigu saan fahmay, iyo fanaaniintan la socota iyo waxaan la socda waxaasa markaan lagu soo eedeeyey inaan magaranaysaay wax ka sheegay. Sharciga ha lagala noqdo. Horta anigu dadka waxba ugama baahni, soo duceeyun, wax kala maaha. Anigu wax magaranaysaay dee sidii kii xumaa ee Habar Jecle ee shaarubaha xiiran jiray, maxaa loodhan jiray, Futaydaad, Futaydaad, intaan sidiisii soo fadhiisto ya Isaaqow waxay qabta. Isaaq ma naqaano adeer, anigu Isaaq ma naqaano. Reerka Habar Jeclaad ka magaranaysaa ka mid tahay, 4K baa tahay, afar kurtin baa tihiin, dawirsadayaal baa tihiin. Isaaqna waydu nacay, Isaaqna baryadu idinku nacayba. Qof Isaaqow maanta wax idin siinayana ma jirtaba. Qof walba qof aan magaranaysaa idin ciyaarin ma jirto. Dadkii gifters-ka joogay meesha waa xiijiseen, bac baa wada seetaan dawrsi. Waa 18 nin iyo 18 naagoodoo dawrsanaya. War waxaan dawrsanayaa ummadda meeshan TikTokii baa yaaban, Daaroodkii baa macaa iska dhiibaysa. Anigu reer hebel baanay, Daaro dahab baanay, anigu saan baanay, soo mad garan. Annagu adeer haddaba game meesha uma soo fadhiisano, xataa Daarood ma naa kaale noo ciyaara Daarodo ama game Daarood baan soo dhejisanaya, weliga maad maqashay. Anigu xaqan ka hadlaa. Daarood macnaha ma yihiin nin Isaaqaan anagu, soo ma? Anu nin Isaaqaan dee magaranaysa, weliba Garxajsaan cidagalaa, nin suldaano cidagalaa baan aniga. Halkaasaan taagan, reerkayga cidagalanimadeydaan saarana. Umana baahni inaan dawarsado oo meelaha dawarsi la meeraysan uma baahni. Laakiin adigu magaca Isaaq baad rabtaa inaad dadka ku tuugto miya? Waan iska ciyaarayey, baasaboorna laygama qaadan, waxa weeye waxa lay soo ururiyo. Innaa lilaahi wa innaa. Xataa gabadhii buu ceebiyey, gabadhii uu qabay xataa uu ceebiyey. Waayo ninka ragga ah inuu dawarsado maaha, waayo wuu caafimaad qabaa, lixdiisi lixaad buu haystaa, ma aha inuu dawarsado mahan. Dawarsiga noocaasa waa Yurub buu joogaa. Qof wadankii jooga waa la gartay, qof wadankii jooga Dadka Yurub ku dawarsanaya, war Yurub eeg, shaqaad helaysaa, ma garanaysaa, luqadda ma garanaysaa waddanka haddaanad aqoon dama kolley luqad ma yaqaano, waa jaahil, waa jaahil aan waxba barantay. Ma garanaysaa, comedy la sameeyay iyo bororwiish iyo barya culus iyo intaasuu ka yaqaana hadal Soomaali. Nin hadli kara maca maaha intuu meel soo fadhiisto, soo ma garan? Waa ninka wejigiisa qaranaya weyn. Maadoo wejigaaga qaranaya marka yaa difaacda horta? Anigu waxaan la yaabay dad wejigooda qaranaya iyaguba aan kalsooni qabin oo le dad baan difaacayna. War adoo futadaada adigu difaac, futadaada inaad difaacdo ayaa kaaga sharaf badan inaad tira dad baan difaacaya. Qarankii aad difaacaysid, bal qaran baan difaacay baad, qarankii ma guulaystay? Qarankii Somaliland miyuu guulaystay? Waa maya. Qarankii Somaliland wuu baaba'ay, dhulkaanu ku dhacay, dhulka ayuu ku dhacay. Waxaana uu dhulka ku dhacay maaha 25-kii, dhulka kuma dhicin. Dadka qaar baa moodaya in Somaliland ay guuldaraysatay 25-kii August. Maaha. Toddobadaa bilood ee meesha lagu jirayba, toddobadaa bilood ee meesha si wanaagsan ma lay maqlayaan? Ikaadi, ikaadi waay. Toddobadaa bilood ee meesha lagu jirayba, horta goormay Somaliland jabtay? Somaliland waxay jabtay 7 bilood ka hor bay jabtay. Macnaha waa laga guuldaraystay. Marka qarankaaga hadduu de inaad guuldaraystay, inaad magaranaysaay oo aad dee jabtay, markaad jabto waa la iska aamusaa. Ciidan qaran jabay baad lacag sii weydiisanaysa, qaran jabay oo dee dhulka ku dhacay oo u baahan isagii in wax la talo oo lacag aad u ururiso, oo isaga laftiisii kabaa loo ururinayo. Waad arkaysaa bari bulshada kabaa, hebel baa kaba dhiibay, heblaayaa sharabaada dhiibtay, hebelba waxaa dhiibay, daasa lahaya, soo maad garan? War aabbaha qalbadda ka wase ma garan weyday? War waxba iminkaa dadkaa weydiisana iska aamus, ma garan weyday? Dawarsigaad dee dhaqan u leedahay oo macnaha qofku hadduu dawarsado, macnaha ama qofku hadduu tuug, waxaa la yidhi tuug haddii gacanta la jaro gomadaasaa dhaqdhaqaaqaysa. Macnaha tuugnimadii ma dayn karo. Qofkuna hadduu dawarsado noqdo, waxaa la yidhahdaa "Beggars cannot be choosers." Dawarsadayaashu dooq ma laha. Qofku hadduu dawarsado waa khalaas, waa dawarsigaasu ku dhimanaya. Ilaahina subxana wa tacaala dawarsiga in badan buu ka hadlay inuu qofku dadka tuugo. Magarasa, almuumin alqawiyu baa layidhi, muuminka awoodda badan leh, khayru min muumin daciif. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam xadiis buu ku sheegay, saxiixeynka ku jira, muuminka awoodda badan wuxuu ka khayr badan yahay muuminu daciif. Muuminka maxay daciifka? Waxa weeye waa ka aan shaqaysanayn ee tuugga. Mee waxaa laygu haystaa aniga wax kale maaha. Dumar baad ka hadashay la kareynayo, hala joojiyo fusuqa, magarasa Anderson Cooper, ilma abaarso, ilma balaayo, waxaasaan ka hadlay. Waxaasna show lama galaba ya arrimahaasna. Dadba waxay leeyihiin, ma garanaysaa, codsi weydiiso ay kugu daayaan. Yaad leedahay codsi weydiiso? Mayaga waxaa haysaan isku soo dardara, intaad isku soo dardartaan bal futadiinna aniga igu soo jeediya sidaan u codsada anigu. Markaa adigu marka waxaad rabtaa inaan dhahdo heegay ilma adeerayaal, waxaa iibinaysaanna iibiya, fusuqa wadaana wada, idaaya, inaan dhaha baad rabtaa marka miya? Hadalkaasaad ka rabtaa miya? Gabadha igu qoran tahay magaceeda Khadra, waxaad tiri codso, waxaad tidhahdaa ha lagu daaye oo dacwadda ha lagaa daaye. Walaalayaal, heegay heego, walaalayaal idaaya, waxa weeye arrintiina ma gelayo qoomuluudkiina. Codka cod ma laha. War codkay ma la maqlaya? Shaashadda hala garaaco, shaashadda garaaca, ribood baa inagu socda. Shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco. War shaashadda hala garaaco niyo, waan ku soo qabanaya Mawliyo. Ha ma xamili karaan. Way bilaabeen, way bilaabeen. Codkii baa maqan baa la leeyay. Kun ha lay gaarsiiyo, 100,000 gaarsiiya. Intiina saddexdiina boqolba shaasha si garaaca, si garaaca. Anugu ma odhanayo heega iyo daaya, wixiina iska wata, wixii waxaa iibinaysaan iibiya, Anderson Cooperkiina taageera. Maaha. Waddanku waa waddan islaama. Adna aadanna ka yeeli maayo inay maalin walba Sheekh Khadar bay ka eriday masaajidka. Sheekh Khadar, Sheekh Khadar ninkii loodhan jiray masaajidka ka eridi. Sheekh Khadar bay eridi. Nin kaloo wadaada oo magaranaysaayey isaguna beesheeda ahaa oo magaranaysaayey meeshii ka eridi. Maxaa lagu eriyey? Adduunka Ilaahay lama arag. Iminka mataqaanaa Muqdisho waa laga eedaamaa, dhakhtarra u dhow Garowe waa laga eedaamaa, Jigjiga waa laga eedaamaa. Dhakhtarku wuu saaranyey masaajidka iyo dhakhtarku way saaranyey. Lama arag meel la leeyahay eedaankan qaylada nagala dultaga. Eedaanka qaylada loo yaqaana, qaylada naga dami waaree, sameecaddan, sameecadda dibadda waa in la damiyaa. Dadku ma Yurub bay joogaan? Ma Yurub bay joogaan dadku? Markaad leeyahay sameecadda masaajidka dami, ilaan Soomaaliya wayna ognahayo masaajidada sameecadoodu waa dibadda, moogta xagga dibadda weyn, soo maad garan? Markaan aad leedahay masaajidka sameecadda dibadda ha la damiyo, dadku Yurub ma joogaan, waddankoodii bay joogaan. Eedaankan aad leedihi naga damiyana lama daminayo, lama daminayo. Ballan waxa igu ah in eedaanka kor loo qaado. Allahu akbar soo qora.
Allahu akbar. Mawlid baa sharciga ka ceshanaynaa, waa dacweyne. Aniga waxay ii adeegsadeen nin jaadiisoo feedhi weyn, nin maayooda liisoo adeegsaday. Waxaana lagu eedeeyey saddexdaa qodob aan idiin sheegayo inaan ka hadlay: dumarkan bariga laga keenayo, dumarkan bariga laga keenayo ilkaha casasle. Anigu waan garan, si wanaagsan baan u garanaya wejiyadooda, waan garanaya. Halkaasaan soo wada dhigi karaa dhammaantood sawiradooda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 5 minutes igala fudud inaan sawiradooda kuwa bariga laga keenayo halkaas soo dhigoon dadka Soomaalida idhaahdo nin kuwa la karaynaya waa kuwaas, la badbaadiyo. Waan soo dhigi karaa, waan soo dhigi karaa haddii loo baahdo. Halkaasaan kusoo wada taxaya oon ummadda Facebooka iyo YouTube-ka iyo Twitter macaa geenayaan leeyahay. Ma soconayso, anugu arrinta ma yeelin. Soo maad garan? Waxaan idiin sheegay, Isaaq matid, hooyada Isaaq usiya naga tag. Isaaqan iyo waxaad sheegayso maba nihin ba. Isaaqaad sheegayso qaado. Isaaq matid, Isaaq matid. Isaaq ma wax la cunaa? War anu nicda galaabaan haydee. Isaaqanaad sheegaysaba qaado. Anugu Isaaq maba hibadi. Anugu Isaaqanaad ila hor ordayso ma ihi, cidagalaanay. Cidagala maad igu qabsanaysaa ya mise cidagalada aniga iga saari kartaa? Isaaqan maba ihiba, qaado. Isaaqanaad sheegayso ee mukhbaaradda aad ka dhigatay, eed masaajidada leedahay, eedaan kale la baktiyo, eedaad leedahay, magaranaysa, hal la gado dumarka, qaado baan kuuri. Anigu baan kuu nacayo magacaas. Ha ii soo qorin markaa Isaaq matid, ha ii soo qorin. Cidagale matidna waad soo qori doontaa markaa miya? Ya dee taasan kaas wax kale kaa sugi maayo. Shaashada garaaca. Qul ilxaqa walow kaana mura. Sax wey, waa saas, maasha Allah. Xaqa waa la odhanayaa, haba qadhaadhaada waa la odhanaya. Waxaan markaa idiin sheegaya, Isaaq ma tihid. Isaaq, war Isaaq adeer waxa weeye Muuse ayaa fashiliyey, dowladdiina waa duntay. Inan yaroo la odhan karo baraha bulshadan Isaaq ka difaaci jirayna ma jiro. Waxa weeye haddaad Isaaq ma garanaysaa, waa G36. Sax, waa masantay. Samson fiican ku salaamaya. Nin G36 waa caadi, waan qaatay. Mee nin G36 ahay. Marka aniga Isaaq markaa maad ila imanaysaa? Ma ila imanaysaa markaa Isaaq? De Isaaq ha ila iman. Anigu G36 baanay, kaale igu qabso, kaasoo de iga saar adigu. Anigu Isaaq damehi waayo Isaaqan ma garanaysaa? Waryaa, waryaa, waxaan ka socda dhaqankan, dhaqan ma garanaysaa islaantan ay wado Sahra Halgan. Faransiiska hadday timid aniga waxba igama qaadayso. Lawyer baan qabsan doonaa, waana isdifaaci karaa. Anigu Soomaali ma garanaysaay lacag ha laysoo ururiyo sidaa dee kaa Habar Jecle ee ducufka ee Sweden jooga ee shaarubaha weyn le. Anigu ma odhanayo lacagii soo ururiyayo Soomaaliya kaalay garab istaagayo, waan iska been baan sheegayo. Anigu dhaqankaa ma lihi, suldaan baan ahay, weligay ma odhanayo $1 qofna may maqlaysaa iminka. Haddaad isleediin Mawliid baa malaa barnaamijkan, dad baan maqlayay video qaato leh Mawliid baa lacag raba oo Hartigi buu leeyahay lacagii ururiya. War nimankaas waa niman nasaba horta. Nimankaa Harti waa niman sharaf iyo karaamo leh, sumcad iyo karaamo leh. Haddaan macaanugu u baahanay waan la hadli karaa, laakiin uma baahni oo dee magarasa lacag kama ribi. Waa rag sharaf leh, waxna gala waxna guda weyn. Ma fahanti? Hartigaad leedihiin adigu xoqaysaana leedihiin, Hartibuu magaranaysaa ee leeyahay garab istaaga. Horta anigu waxaan idhi, anigu horta garab istaaga maaha lacag, maaha lacag, eeg, lacag maaha la isku garab istaago. Lacag waan shaqaystaa, alxamdulilah, lacag uma baahni horta, wax lacag uma baahni. Soo ma garan? Garab istaag waxa weeye dacwadda ila wada oo ma garanaysaa dadkan qoomuluudka iyo balaayada ka shaqaynaya ee masaajidada eedaanka ka baktiinaya ee hablaha bariga ka keenaya gadaya, ila difaacun baan leeyahay. Laakiin lacag isiiya iyo lacag account kootay fura ma odhanayo. Taasuna waa saldanada waan ceebeynaya, cumaamada halkaasaan dhigaya. Haddaad lacag iyo lacagna ma rabo, qof $1 ka qaadanaya ma jirto. Soo ma dad badan baa ila soo hadlay oo Norway iyo Maraykan joogo oo waan Mawlid maxaad u baahantay imika, maxaad u baahantay? May waxba. Xaalitadan u dambeysay qof wuxuu intuu soo koray buu yidhi, Mawlid, $1000 baan bixinayaa. Adeer u kaadi baan ku uri, anna ceebeyn baan ku uri adeer ordo waxa. Laakiin $1000 aad siinaysaa kashaarubaha weyn leh ee odhan jiray Somaliland baa difaaca ah, ee halkan Sweden jooga, ee najiska ah, ee odhan jiray Somaliland baa difaacaya, kaa siiya. Kaasaa maanta ii kaadi hayso. Maxamed ay soo qabsanin, Maxamed Cabdi ninka u qorantay hana soo qabsanin, naga tagniyo. Ma garatay? Kaasaa u baahan, ma garanaysaay, kaasaa u baahan, ma garanaysaay, inaa aad ma garanaysaay difaacdaan. Kaasaa lacag u baahan, waayo kaas wuu dawirsanaya. Dawirsigana dhaqan buu leeyahy, dhaqan ayuu leeyahy. Waayo sababtan ummadda intuu soo faysa uu leeyahay sharci lagama qaadine, ma garanaysaay, waan iska ciyaari. Adduunka Ilaahay ma qof waxaad aragtay sharcigiisii been ka sheegaya? Anigu waan horaan idinku sheegay, ninkii soo fashiliyena anugu ahaa ee yidhi ninkaasi sharci lagama qaadin, sharci lama lahayn. Inan buu la joogay meesha Garxajisa oo G36-giisa ayuu qabay. Inantaa ma garanaysaa shaqayn jirtay. Inantaasi wallaahi inan sharaf la weyn, way kici jirtay 6da subaxnimo, shaqa tegi jirtay iyadoo uur leh, way u soo shaqayn jirtay, biilkay bixin jirtay, way u karin jirtay. Nacallaa waxaa tay ku yaalla. Kaas ninnimadii waa ceebeeyey, xataa guurka waxaa la yidhaha wuu ceebeeyey ninkaas. War gabadhaada inaad u shaqayso suma.
Maxay tahay gabadhaad adigu ma garanaysaa ee gabadhii buu shaqo tegaysa, wuu hurdaa meesha, ma fahanti? Gabadhii baa shaqo tegaysa, carruurtiiyadaa korinaysa, iskuulkiiyadaa ka doonaysa. Ma waxaasoo kale ad aragtay? Adeer, wax badan baanu qarinaynaa, wax badan baanu qarin. Shaashada garaaca, shaashada garaaca niyo waxba iyo way taagantaan filaya, waayo way nagu soo ruwaxayaan. Hadalka ma adkaysan karayaan, ma adkaysan karayaan. Fiidogana fogeeye, fogeeye. Marka waxaan idiin sheegaya nin naagtiisii, innaa lillaah. Nabigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man istadaaca minkum albaa'a falyatasawaj." War adeer, kaagan dee ay soo qabsanayaan, adeer, ay soo qabsanayaan dee iga tag. War waxaan hay xaaladda.
Wayaa moolida ituulin ina adeerow.
In adeer, hay, barnaamij baan ku jiraa, wallahi barnaamij baan ku jiraa. Maxaad rabtaa? Ii sheeg, waa ku dhegeysanaya.
Ina adeerow.
Ha.
Waa caayaniyow.
Yaa ku caayay?
Matameeyaha boblida fuya niman ilma adeeradaada ale icayo.
Yaa ku caayay dee, bal ii sheeg.
Magaca Isaacad.
Maxamed, yaa ku caaya saaxiib? Yaa ku caaya? Bal
Xalay niman fara badana i caayeen walahi.
Yaa ka mid ah?
Nayatad eeyow eeyataro xanuunsadaade iteen.
Ninkan yaa caayiniyo, ninkan yaa caayiniyo, dadkan caynay waa qoloma, Maxamed? Qoladooda waayo, waayo Isaaq iyo kiin.
Waa Isaaq iyo Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Hawiyada abtamid.
Ma waxa ku caayay Isaaq iyo Majeerteen iyo Hawiye? Layla Maxamed, Maxamed saaxiib, dee anigu waxaas oo dhan ma garanaye.
Wala.
Yaa ku caayay? Waxaa tiri Isaaq bay caayay. Qolomay ka haayeen Isaaq iyo haayeen? Qoladii ka haayeen sheeg. Ma heega ku caayay? Heego, heega.
Yaa u badan abowow saddex dacmood ila ciyaarin.
Waar anigu game moojay, dad baan karbaashaya oo arrimaan ka hadlaya saaxiib. Maxamed, de Maxamed yaar, ma game de uma jeeday, waxaan ka hadlaya barnaamij baan ka hadlaya.
Abowa waxyaa ila ciyaar 15 minutes.
De may wallahi. Wallahi barnaamijkaas waxaan ku jiraa, waan ku ixtiraamayaa. Markaan barnaamijka dhammeeyo kadib baan kusoo qabsanaya, ma garan? Markaas sug, markaa ka waran.
Alefayowe.
Waryaa Ilaahay yaqaana dee, waryaa Ilaahay yaqaana. Shaashada garaaca sii gudbiya. Waaye mee doodaan ku soconaynaa barnaamijka, dadkii baan soo qabanaynaa. Mee mawliid yaa saarnaa iyo ma garanaysaa? Waan soo qabanaya, waan soo qabanaya kaadiya niyow. Marka waxa weeye niyow, anigu weligii ma arag qofkii biniaadamka. Ilaahay nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi qofku markuu guurka daawooda ha guursado, nafaqada ninka ayaa lagu leeyahay mas-uuliyadda. Waan ku soo qabanaya garaadka, waan ku salaamaya. Mas-uuliyaddaas iyo waxaasoo dhan ninka laga rabaa. Nin naagtiisii aanu shaqo tegayn, qaran baan difaacaya, waxaan qaranka le waan difaacaynaa. Qaranka ma sidaad ku difaacaysa marka? War qaranka maxaad u tartay? Hadal meel ma gaadhsiinaysa? Ya kolba video ma garanaysaa shaydaano soo Photoshop lagu soo sameeyey ama lasoo edit gareeyay meesha la fadhiisanaysa. Maxaad wejigaaga u qaranaysaa dad wax difaacayso? War waxaan inan gumeedadan, inan gumeedadu dhalay ummadda ka hor leexiya ee gaajoonaya ee meel walba mid walba uu leeyahay kaaliya caawiya. Imise nin baa la caawiya marka? Reer dhan oo dawarsanaysa la odhan karaa. Bal Soomaaliya idinkaa idiin dhiibay, qowmiyad dhan oo dawarsanaysa maxaa laga qaban karaa? Waa population dhan, waa more than population dhan, qowmiyad dhan oo dawarsanaysa oo nin walba leeyahay gaar ha lee caawin. Ummaddii bay isnacsiinaysaan, karaamo bay ahayd, sharaftii waa iska qaadeen. Magacan Isaaqna waaba la nacay, halkaa iga dhiga horta. Magacan Isaaqay loo ordaysaan, Isaaq Isaaqaa loo ordaysaan, meeshaa iska dhiga. Isaaq miyuu guulaystay? Isaaq miyuu guulaysan? Isaaq dagaal miyuu ku guulaystay? War niyo heedhaha, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan aa wadaan, ceebtan aa sii wadaan ayaa kasii daran. Weliba aad leediin dadkii hadlayna waxa weye waan dacweynaynaa. Isniinta kolley ayay noqonaysaa dacwaddu.
Waana soo qaban doonaa irakaadii wax yar. Dadka Sweden jooga iyo dadka magaranaysa ay jooga waddanka Faransiiskana runtii si gaara ila soo hadli doonaan. Waxaan idiin sheegayaa, annagu xaqa waanu sheegi doonaa, walow intaasaan dhiganayna, cidaan ka baqanaynana ma jirto. Khaniis iyo khaniisitoona ka baqan mayno. Wixii la gadayeyna, naagaha la gadaya macaalkan aan soo dhigaya iminka, ceeb dambe iyo xishood dambe waa dhammaaday. Soo mad garan? Walaa nakhaafu lowma tala, Ilahay un baan ka baqanaa anagu, Ilaahay quran ka baqanaa. Khaniis iyo khaniisad xun oo dullinimo ah oo balwad leh oo magaranaysa nolosha ka dhacday oo baastarada, walaa bilo otalaynaan deynayn. Anugu ma deynayo, habeen baanan deynin. Halka markaan ka baxana Facebookaan u gelaya oon usoo dhex caadi baan u dhex fadhiisanaya, baan kofee baan soo qaadanaya, kofee intaa leeg baan soo qaadanaya. Ummaddana waa loo sheegaya, ummadda ha la qariyo, aamus aamus, ha ka hadlin. Waxa weeye magaranaysaa, iska aamus, ee reer hebel baa tahay, caynkan baa tahay, waxaas wax socona maa ma soconaysa arrintaas. Annagu nuqaribu ila Allah, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa wanaagga iyo waxaan sheegayno. Ilaahay baan magaranaysaa sharaf iyo karaama kaga rabnaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, reer Dowrsadow, dadka Soomaaliyeed ee aad tuugtuugaysaan ee aad leedihiin magaranaysaa wax noo soo dhiiba, wax noo soo dhiiba, nin kaadi arday kaadiye kaadiye idima soo qabanaya, kaadiye. Barnaamijkan wadaya horta, waxaan wadaya xoogay baan wadaya, kaadiye waay. Markaa dacwadda nin jaadiisa iyo nin maayooda oo waddanka Maayood kala dhahdo ayaa laysoo adeegsaday. Markaa waxaa la yidhi dowladda Faransiiskana waa iska taqaanaa oo dee waxaa ku badan dee dadka aad garanaysaan, dadka Anderson Cooper noociisaabaa ku badan. Markaa organisationna dhanoo noocaasa show lagu jiraaba, anagu war kama hayno. Waxaan islaa anagu dadkana dad islaam, dadkana xataa ma tukadaan, dad tukada maaha, dad sharafla maaha, waa dad ma garanaysaa waxaan kaadada iska dhaqan iyo waxaa la socda ee isle qofka macnaha qofka dadkaas wax ka qaaday. Horta Ilahay unbaa qofka wax ka qaada, Ilahay unbaa wax ka qaada. Haddii lana celiyana waxa weeye dee dalkay ma garanaysaa, dalka dhulkaas Soomaaliyeed baan tegi doonaa iyo meelaha dadka caadiga joogaan ayaan dee tegi doonaa. Waxa leeyahay waxaan dadka qaar baa waxay ku leeyihin, miyaad iskaga baxdid meesha ka baxsatid? Ma baxsanayno, soo ma garan? Marka waxaa idiin sheegaya, heegay heegay, dagaalkii markaa kusoo jabteen, anigii baa markaa laiga dhex raadinaya guul miya. Dhammaantiin is soo raaca daba iminka is soo raaca oo rag iyo dumar inta soo raacdaan, ilaan Gooja Caddaa kusoo jabteen, reer Gooja Caddaa kusoo jabay oo qalbadu jabanta weyn. Qof yacni dadku markay guulaystaan badanaa waxaa lagu yaqaanaa farxadooda badata. Yani hadduu qofku maca guuldarraysto waa inuu iskantarooli karaa, inuu iskantarooli karaa, waa inuu dee wixii u qabanayay wax kasi wanaagsan qaban karaa. Laakiin waad soo qabanaya anigo shaashadda aan furaya, ikaadii aan furaya, halkan aan furaya, isku dadka ma soo qaban leeyahay. Shaashadda aad loo garaaco, hala garaaco shaashadda. Arrintii Khaatumana waan ka hadli doonaa iyo dowladda Khaatumo la aqoonsanayo. Dee waad arkaysa ninkii madaxweynaha Firdhiye inuu maanta tegay meeshaasoo dee si wanaag ra-iisul wasaarihii baa maca xafiiskii baa lagu soo dhaweyba, ma garat? Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii waar sharafta.
War waan ku salaamay Legend, waan ku salaamay.
Ra-iisul wasaare dhamaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkiina kursigii baa laga kiciyey. Nin ceebtaasa naga daranba. Haa, soo dhow.
Ah, war waan
Shaashada gastigaan furayso.
Waan Legend, waan dhawahay, see tahay niyo?
Wala fiican.
Ayaamaha waxaa waaye, ayaamaha kuleyl baa jira u malaynaya, ayaamaha dad baa kugu soo jabay, naf lafkaa raadinayay.
War nin waligu horta ma dareentay baraa bulshada, ma ka dareentay? Ma dareentay?
Aad iyo aad.